She needs justice after the horrific things that happened to her. So this girl, Anfac, recently went viral for the absolute worst
Ma aaminaysaa muuqaalkan 2 saac keliya markuu yaalay 400,000 oo ragga qaar marka waxay ku doodayaan arrinta in Soomaalida dhexdeeda laga saara ma hadday run ahayd iyo haddii wax la jilay ay ahaydba labadaba ragga adduunka horumaha ceebtada hadda adiga asturan weyd. Salaamu calaykum asxaabteeda, shunuqsho wanaagsan, maalin habeen, duur, casar, maqrib, shaq walbo intaa wanaagsan. Haddaan ragga Soomaaliyeed nahay, waxaan dhuusa moodaynaa xaar nagu noqday, indhataag ba hadeer noo taagan. Anigana waxaan taaganahay barti aan rabay hadday joogtaa. Haddii aan soo tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacan furan. Commentiga maanta fikirkaaga cabir. Ragga Soomaaliyeed baa commentiga leh, fikirkaaga maanta cabir. Arrintan markaa muuqaalka dhamaysato, ma wadadii saxneed bay saaran tahay mise wado khaldan bay saaran tahay? Commentiga fikirkaaga noogu laada, like-tana barnaamijka noo saar oo haka ilmaamina. Arrintii gabadhii Anfac horta caalamka gudubtay. Raggii 9-ka milyan oo ku xirnaa iyo kuwii 5-ta milyan iyo 4-ta milyan ku xirnaayeen ee wararka dhacdooyinka dunida ka dhaca tabin jiray ba arrintii tabinaya. Meel walba oo dunida kamid waa laga ogaanayaa. Weliba inta Ingiriiska baan hadda idiin soo ogaaday. Dadkan Ingiriiska wax kusoo tabiya, qaar kaloo luuqado kale wax ku tabiya ku xiran oo luuqado kale wax kusii tabinayo, laakiin inta Ingiriiska un baa idiin soo qaadaya. Su-aasha markaan isweydiin doono jawaabteeda maanta muhiim noo ah ee waxyar ila joog.
Justice for Anfac.
Arrintu xagee ka bilaabata marka? Say wallaahidii Soomaalida ku jirtayba arrintan horta macnaha inay ka hadlaan bilaabay.
Justice for Anfac.
Arrintu mar haddii say wallaahi ay gacanta u gashana, luuqado international la fahmaya ku hadlaan, dadka kale ajnabiga kale gacanta u gelaysaa.
There's currently a video going around of a young lady of Somali descent in Kenya being SA'd by a group of men. And
Say wallaahi arrinta markay kala dhigdhigeen oo sharaxeen, tiktokaradii caalamka qaata marka macnaha ragga communityga Soomaalida, siiba ragga Soomaalida, qaabka loo karbaashayo iyo qaabka looga hadlayo, macnaha caqligaa saliimkaa diiday.
Somali community is in uproar, shocked. Yet another case of gender based violence. Yet another man who is misogynistic, sadistic at his core, thinks it's justifiable that he takes revenge. Torture.
Weliba gabdhihii Soomaaliyeedna commentigii waxay kusii qorayaan waa mid ka mida problemadana haysta haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed. Fiiri ninkaan oo kale tusaale ahaan, muuqaalka markuu 2 saac yaala 400,000 baa daawata, half million almost iska dheh. Muuqaalka 5 beri markuu yaalo waxaa laga yaabaa 3 milyan, 4 milyan inay daawato. Doodu marka halkaasay ka dhalatay. Ragga Soomaaliyeed baa waxay ku doodayaan arrintan in Soomaalida, ragga qaar aan dhehe, arrintan in Soomaalida dhexdeeda laga saaro ma ahayn. Annaga waxaan taaganahay arrintan Soomaalida dhexdeeda in laga saaro waa lagu saxan yahay ciddii geysabo, sababtoo ah adduunka adduunyada hore maaha. Haddii sidii dadkii qarnimaadkii ma taqaannaa socon jiray ee dumarka Soomaaliyeed ku tacadin jiray haddii aad u dhaqanto oo ceebtaada asturan weydo, caqligaaga sidii qof 2025 nool u dhaqmi weydo, dee fadeexadaada iyo ceebtaada way tegaysaa.
Does not live in the US, and the man does live in the US.
Dood kalaa barbar socto. Dadka qaar waxay leeyihiin ama ragga qaar ay ku doodayaan arrintan waa wax laga shaqeeyey oo fake ah ee wax jira ma ahan. Still haddana haddaan ragga Soomaaliyeed nahay, baashaan giraangirtaa meel loogama baxayso. Waxa jilaya waa rag. Wax even xataa kaba soo qaad tusaale ahaan, macnaa waxaan heshiis lagu yahay kaba soo qaad, waxa sameynaya waa rag, waxa ficil geenaya waa rag, waxa mujaamalada sameynaya, daraamada jilaya waa rag. Adiga markaa wax saasoo kalea lacag yar intaa ku qaadato ama aad daraamo ka dhigto adoo qof kale ku dhibaatay isdhahayo aad jisho, wejigii loo yeelaba waa inaad raalli ku ahaataa, waa inaa aqbashaa. Haddayba naga suurtoodo maanta inaan wax saasoo kale ah, waa tiina markaa idin raacayaa dadka ku doodaya waa jilniin. Haddaanba ku fikiro inaan wax saasoo kale aan alifo aan jiro, haddii xisaabta la ii gediyo laigu dhaliilo, waa inaa isabta gareeya, waa inaa ka shaqeeyey. Meelaa marka uga baxayna ma jirto.
Wallahi, I've had enough. This dunya is finished. Six men to kidnap her, they SA'd her, they raped her, they abused her, they shaved her head off, tortured our sister. Our sister needs her help. We must get her justice. Comment below "justice for Anfac" and share this everywhere now.
Maxaa tan noo wehelisa marka? Haddii uu ficil qaldan dhaco oo min dowlad ilaa iyo dhalinyaro rag oo dhan meel intii lagu wada jeesto, waxyaalaha noocan oo kale ah haddii mar hore la afjari lahaa ama meel looga soo wada jeesan lahaa ama go'aan cad laga gaari lahaa.
Arrintan maanta halkaa ma joogteen, caalamkan uma gudubteen. Weliba hadda way bilaa waa say u bilaabata waay. Hadda kadib gabaraa la dhibaateynaa ama kuwa waxay ku fikirayaan saa waxyaalaha qaar u samaysaan, wax u heshaan waxyaalahan oo kale qaabdarra ah jila. Markii ay arrinta saa u dhacdo, caalamkaa sii qaadanayo. Soomaalida hadda views lagu dhacdooyinkooda aada looga soo hadlaa, views lagu arkay afar muuqaal oo kamid oo qaab daran. Qofka haddii dhegtiisa ku dhacdo, Somali community wuxuu ka aaminayaa akhbathu naas, dadka dunida ugu liituu ka aaminayaa, sababtoo ah markii hore oo warar ay dhegtiisa ku dhici jireen telefishinada iyo casrigii media haddeeroo waxyaalaha qaar lagaa soo tabinayo. Istoogta haddee gacantiin isku toogta Soomaaliya.
Some of the things that are happening in Kenya are just crazy. Now, a Somali lady whose TikTok handle is anfak__janoi has come out
Waa madowgii waaya, kuwii annaga waxa waaye dariskeena ahaa waaye, qaaradeena waaye.
Now, she says that her ex-husband set her up to be gang, you get it, by two men. And
Still dadka Ingiriiska ku hadla la idiin soo tabinooyaa, macnaha oo arrinta ka hadlooyo. Luuqadaha kale maba fahmi karnabo oo sawir kale saaran wax kale lagu hadlooyaa, laakiin still Ingiriiska la idiin soo gudbinayaa. Madow, Carab iyo cadaan buu iga haysaan. Saddexda jinsidood, Carab, cajab iyo madow iyo cadaan, wax oo dhan buu iga haysaan. Taas marka waxay idin cadaynaysaa adduunka waagii hore waxa waa la iska tilaabsan jira maaha. Ficil qaldan hadduu kaa dhaco, haddii markiiba arrintaas aad waxaan adduunka dhan uu ka dhacaa, kufsida adduunka dhan uu ka dhacaa, meel walbuu ka dhacaa, Soomaalida ugu horeyso maya, laakiinse adduunka system baa ka degan, qorshaa ka degan, ciqaab buu leeyahay, xaalmarin buu leeyahay, meel loo raacuu leeyahay. Annaga marka gabdhaheena intay ay wixii waayeen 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 bay haddeer waxay marayaan in dhacdada markay dhacdo, dadkii waxyaalaha qaar ka hadli jiray ee banaanka dhacdooyinka dunida ka hadlo inay ku taagareeyaan. Hadda gabadha qofkan wuxuu qoraya inuu gabadha umaynaya, alxamdulilah, saa ugu taagareynaya maanta o dhan hadduu kasoo hadlay baa lagu leeyahay. Macnaha waxa qofkan maanta o dhan camal kale ma lahayn, taagu ku wado ku taagareynaya, macnaha si uga soo hadlo. Macnaha cadaaladday meeshaas ka raadinayaan. Bal caalamku inuu dadkan raggan Soomaalida commentiyadii qorayaan, inkastoo af Soomaali uu yahay, qaarna Ingiriis uu yahay, war naga soo gaara, waxaan say noo ciqaabayeen, waa fi commentiya noocaasa loo qoraya, war waxaan naga soo gaara, naftii nagu ciqaabeen, iyadoo Ingiriisa mar dhow imaanayso. Marka say wallahi isku soo gelayso, waxa waaye saas Ingiriis wada qorayo. Hadda weli Soomaaliya gabdhihii qorooyin, gabar gabar maahe, baasha mar dhow Ingiriis isku bedelaya. Waxaa leeyahay adduunkan waxa waaye, war wadankan muxuu ahaa leeyahay, horga fiiri. Marka umuurul xaasil, maantay haddaad luuq kuma tagto, matagaaga caalamku yaala, saxana lagu wada fadhiyaa. TikTokan hal muuqaal viral uu ka noqdo waay, dadku dhan caalamka waa isku sii wada tabinaya, ayagaa isku sii sheegsheegaya. Macnaha ceebta la astuur ragga Soomaaliyeedu, aanan ku dadaalno tacadigii ama gacan dul gacan xaq daran oo ku dhacda gabar, ciqaabteeda iyo wadadii loo mari lahaa inaan qoranno oo aan ku dhaqanno. Haddii kale tuka cabaar la caalamka noqon doonaa. Waayahay, kuma dheeraanay barnaamijkii aan kusoo gudbinayay dhacdadii Soomaalida dhexdeeda taallay ee gabadha Anfac oo usii gudubtay dhankaas iyo caalamka. Maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan iyo qurux badan waa iga diyaar. Comment qurux badan, like iyo subscribe. Ciao ciao.